Your Excellency, Prime Minister, honorable ministers, distinguished members of parliament, distinguished guests, respected elders and community leaders, valued development partners, fellow citizens, and most importantly, fellow young Somalis. It is with great humility and deep responsibility that I stand before you today, not just as an economist or a speaker, but as a representative of the millions of young Somalis whose hopes are tied to the future we're launching today. Today marks more than just the launch, the unveiling of a plan. It marks a generational commitment. We're gathered not only to witness the launch of Somalia's Centennial Vision 2060, but to embrace it as a shared mission, a bold declaration of who we are and where we're determined to go. The Centennial Vision 2060 is more than a plan. It is a national awakening that sets out a clear, ambitious path for the next 35 years to build a Somalia that is stable in its politics, resilient in its economy, inclusive in its society, and sovereign in its identity. It is a vision rooted in the aspirations of our people, grounded in our identity. It aligns with global aspirations but emerges from Somali soil. It speaks to our generation, the youth, who make up over 70% of this nation, who are not just its future, but its present. By 2060, we envision a Somalia that is a unified upper middle income country, shaped by good governance, innovation, and collective pride. As we look to the future, we must remain anchored in what has always held us firm: our faith in Allah and our pride in being a Muslim nation. The timeless example of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, peace and blessings be upon him, teaches us to govern with justice, build with sincerity, and unite with compassion. In a world of shifting values, our faith remains our steady compass, and that is what this vision ultimately calls for. On behalf of the youth of Somalia, I extend our deepest respect and gratitude for His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud. Mr. President, under your leadership, this vision has reclaimed our nation's long lost compass. You've shown us that true leadership is not just about addressing the urgent crisis of today, but about crafting a hopeful, sustainable future for tomorrow. Thank you for guiding us toward a Somalia where the best days are still ahead. This vision is your legacy, and on behalf of my generation, I promise we're ready and eager to carry it forward. My name is Asma Umar Hashi, a 22-year-old economist and a proud graduate of Istanbul University. Though raised in Sweden and other parts of the world, I chose to return to Somalia, not because it was easy, but because it is home. Somalia, despite its wounds, is my motherland and where my hope lives. 16 years ago last week, my late father, Colonel Umar Hashi Adan, from Hiran, where the anti-Al-Shabaab resistance began, was martyred by the same terrorist group alongside other national leaders. He served Somalia with unwavering dedication, holding key roles such as Minister of National Security, Minister of Revenue, Mayor of Mogadishu. More than his titles, he was a patriot who believed in Somalia's dignity and the sacred duty to protect his people. His spirit of patriotism and moral courage lives on in us. I share his story not only to honor his sacrifice, but to carry forward the same values, not just as his daughter, but as a daughter of Somalia. His vision of a free and united Somalia endures. If Somalia is to achieve the goals of Centennial Vision 2060, we must unite and confront the root causes of conflict, Not only as a political challenge, but as a moral obligation. We must stand with courage, resist with conviction, and reclaim our nation from terror. To the youth of Somalia, this vision is yours. You're not just tomorrow's hope, you're today's force. The builders, the thinkers, the reformers. Let us rise with purpose, create with courage, and lead with integrity. Let us stop waiting to be invited. Let us take initiative, shape the future, and build the Somalia we believe in. Because when youth lead with conviction, nations move forward with strength. And as we pursue the Centennial Vision 2060, we do so with deep gratitude for the leadership of President Hassan Sheikh Mohamud, who long before leading a nation, shaped minds as a lecturer and mentor. His enduring commitment to educating, uplifting, and guiding young Somalis continues to inspire a generation to rise with purpose and serve with dignity. Let us walk out of this hall today not only inspired, but committed to act, to build, and to serve. Let the Centennial Vision 2060 guide our choices and awaken our duty, not just as citizens, but as people who fear Allah and are accountable before Him. And when history looks back, let it remember a generation that rose with faith, led with sincerity, and rebuilt Somalia with unity and purpose. May Allah guide our steps and bless our efforts. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maamul goboleedyada martida nooga timid iyo martida kaloo nooga yimid bannaankaba, waan idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa horta inaad dhahdaan "Ceel biyo leh ma foga, ceel biyo leh ma foga." Your Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, Your Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre, Honorable Ministers, Members of Parliament, Excellencies, development partners, representatives of civil society, organizations, the private sector, and the Somali diaspora, ladies and gentlemen. It is an honor for me to welcome you here at this event at the launch of the Centennial Vision 2060. Somalia is a land of striking contrasts, a land of immense potential, and also a land of deep challenges. One is natural endowment, the other one is man-made. We are the 19th largest country in Africa. We have the longest coastline in mainland Africa, just a few miles from where we are right now. 70% of our population is under 30 years of age, filled with energy and potential. We are rich in fisheries, livestock, renewable energy, arable land, and globally connected diaspora. And yet, just a few miles away from here, there are entire communities that are trapped in a cycle of what economists call arrested development, lacking basic infrastructure, social services, and opportunity. A child born today in Somalia, in our current situation, has just 26% chance of completing primary school. One in three chance of being stunted due to malnutrition. Nearly half, 1 out of 10 Somalis lack access to electricity, and youth unemployment is very high. This is the contradiction that defines our recent past and the transformation that we must choose for our future. This year marks 65 years since our independence, 65 years of courage, survival, and unfinished nation building. But today, we turn the page. Today, we launch Somalia Centennial Vision 2060, a bold, long-term national roadmap to guide our country over the next 35 years.
Towards a more peaceful, prosperous, and proud future. Let me take this moment to reflect personally. In January 2023, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud conceived this vision as a generational strategy to break from reactive, fragmented planning and articulate a unifying long-term national direction. On that day, he trusted us, the National Economic Council, with the task of leading this effort. I'm honored to say that we rose to the challenge with Somali minds, Somali evidence, Somali voices, along with the support and the technical advice from our international partners. We followed three-phase process. One, first is the foundational piece. Second was comprehensive national sectoral assessments to understand where we are right now. And then the third one was a participatory nationwide consultation process that produced the document you have today in front of you. This vision is a mirror to our present and a compass for our future. It envisions Somalia as an upper middle income country by the year 2060, democratic, secure, and globally connected, with strong institutions, competitive economy, and equal opportunity for all. Excellencies, on behalf of the entire Vision team, I offer deep appreciation to His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud for the foresight, courage, and trust. To the Prime Minister for your leadership and commitment to the implementation through the NTP. To all federal member states and other federal institutions whose cooperation was very unwavering. And to our partners, the United Nations, the United Nations Country Team, UNECA, the World Bank, Africa Center for Economic Transformation, and the missions in Somalia, diplomatic missions. Thank you for standing with Somalia in both this vision and in this future implementation. This is not the end, it is the beginning. The National Transformation Plan 2025-2029 and future midterm plans will turn this vision into concrete action supported by sectoral strategies and national reforms. Let this day be remembered as the moment Somalia chose the long road to dignity, the day we stopped planning only to survive and started planning to thrive. Thank you all for your presence here. Mudane madaxweyne, maahmaah afmaaya jirta oo dhahaysa wal dogongaa sagaara ka dhurti iyo dadaangna walgeeko la heli ka aale, oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xalino uu gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walba Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walbo halis ku ah. Labo, waa in wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imagekiisa. Si taas loo ilaaliyo, waxaan u baahan nahay inaan dhammaanteenna ka wada shaqayno sidii aan qorshahan iyo qorshe walbo dowladdan leedahay aan u hirgelin lahayn iyo kuwa mustaqbalka aan yeelan doonaba. Ma jiro dalkeenna oo sidan ah dad faqiira oo hadda aan dad aan waxba haysan oo bannaanka jooga way jiraan, dad aan waxba haysan oo halkan joogana way jiraan, dad wax haysta oo bannaanka jooga iyo dad maxay ahayd holkan maanta nagula jiro wax haysta way jiraan. Laakiin wax hayso ama ha haysan, haddii dalkaaga suuraddiisa ay liidato, lacagtaad haysatana wax kuuma tarto, Sharaf iyo aqoon kalaad leedahayna wax gaara kuuma tarto. Waxaan u baahannahay dalkeenna inaan muunadiisa ilaalino. Si aan muunadiisa u ilaalinana, qof walboo naga mid ah waa in aan go'aansannaa, aan dhahnaa: "Ceel biyo leh ma foga." Mar labaad iyo mar saddexaad, ceel biyo leh ma foga. Sababtaan u doorannay Jamhuuriyadda saddexaad marka la aasaasayay, waxaan xusuusanaa khudbaddii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu yidhi: "Cidna uma maqna, ceelna uma qodna." Waagaas runtiisay ahayd. Maanta ceel waa qodan yahay, biyana waa leeyahay, mana foga. Waana mahadsantihin.
ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiiradeena sharafta badan, xildhibaanada labada gole, marti sharafta, ajaanibta, safaaradaha, kasoo qaybgalayaasha tirada badan leh ee isugu jira arday iyo ganacsato iyo ururada bulshada iyo gabdhaha, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen kasoo shaqeeyey barnaamijkan Hiigsiga 2060-ga, oo runtii ay aan annaga laftigeena as private sector ahaan wada tashi badan iyo wada shaqeyn aan la leenahay, oo runtii na tusay vision aada u qurux badan iyo meel loo socdo. Waxaan rajaynaynaa sida looga saadaalinayo iyo si ka qurux badanba inaan noqono, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib, waxaan rabaa, mudan madaxweyne, inaan kula wadaago annaga as private sector ahaan waxaan aada ganacsatada Soomaaliyeed ay la tallaabo qaadaysaa barnaamijkaas Hiigsiga 2060-ga, oo aan isleeyahay waa barnaamij markii hore meeshaan laga soo bilaabay iyo meeshaan hadda maraynaba ay aada u kala fog tahay, waxa noo dhimanna aysan fogeyn markaa fiir, sababtoo ah dalku hadda wuxuu maraa meel qurux badan leh, oo hadda markaa u fiirsa caasimadeenna iyo caasimadaha maamul goboleedyada iyo degmooyinka gobolada Soomaaliya aaday u qurux badan yihiin, waa dhismeen, dadka Soomaaliyeedna waa isku tashadeen, runtii meel fiicanna waa soo gaarnay. Private sectorkuna wuxuu aada uga xoogan yahay una fiiriyaa inuu dalkeena hadda baahida ka jirta aan isugu tagno oo iskaashi ah. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogtana waa risk taker waaye, waa dad aada geesiyaal ugu ah inay wax isku darsadaan, barnaamijyadan hore u galaan. Meelaha marka ay ganacsatadeenu ay isha ku hayso hadda waxaa ka mid ah caafimaadka ay isha aada ugu hayaan, korontadoo kale ishaan aada ugu haynaa, warshadeynta, beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo infrastructureka. Waa meelaha aan isleenahay hadda inaan inta isugu tagno aan wax badan ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii wasaaradahana, wasaaradda qorsheynta wada shaqayn badana naga dhexaysa, wasaaradda ganacsiga iyo batroolka iyo wasaaradda caafimaadkana si badan si dhowaan u wada shaqaynaa, wasaaradda maaliyaddana waa isku milanahayba inta badan. Marka waxay ku tusaysaa inaa kala qoqobnaantii laga baxay oo aan hadda intii hore aan isaga wada dhownahay oo shuruucda dalkuna ay aada u fiican tahay. Waxaa mahad gaar leh ku biirista barnaamijka aan ku biirnay East African Community. Farxad badan iyo hami badan ay ganacsatada Soomaaliyeed gelisay, dadka ku dhaqan gobolladaas laftigoodana hamiyay yeesheen. Ganacsatada Soomaaliyeedna hadda waxay u diyaar garowday inay ayada laftigeeda marketkaas ay ka faa'iidaystaan, iyadoo weliba ay isku duuban yihiin. Chamber of Commercega waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah every year, sanad kasta, 6 biloodoo kasta, xilliga seasonka oo diasporada xoogaa fasaxa ay galaan, waxaan isugu yeernaa xarunta rugta ganacsiga, iyada oo laga faa'iidaysanayo ideayooyinka diasporada iyo fikrada ay hayaan iyo markaas in isla maalgashto ideayooyinka waaweyn ay keenaan. Waana jiraan mashaariic badan oo lagu guulaystay oo xagga ka yimid, oo ay ka mid tahay insuranceska iyo waxyaalaha takaaful oo lamid ah. Waa fikrado ka yimid dibadda nooga yimid, ganacsato Soomaaliyeedna ay isla maalgashadeen. Waxyaalaha aan ku haminayno ganacsatada isqabsigeeda waxaa ka mid ah visionka hadda oo dekedda iyo airportka maalin madaxweynuhu halkan Muqdishada cusub oo naloo daah furay, oo ayadana rajo badan aan ka qabno, deg degna u socoto. Waxaa kaloo socda barnaamijyo badan, mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay xeebta Luulkoo kale, oo waxaa soo socda guryo 20 dabaq iyaan arki jirnay 45 dabaq ah, oo macnaha la tallaabo qaadi doona caalamka sida guryahooda ay yihiin. Waxaa kaloo socda hotel weyn oo Rotana la dhaho, oo isagana hadda shaqadiisu ay socoto, iyo hotel kale oo la dhaho Simad. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan yeelanno marka shirarka caalamiga la qabanayo inaana u baahan meelo gaagaabane la isugu tagay, hoolal waaweyn.
Oo nagu filan iyo shirar meel lagu qabsan karo caalamka aan ku martigelin karno inaan heli doono, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalidu waxay tiraahdaa "Doonaa waa gaaraa", macnaha qofku waxa uu raadiyo waa helaa. Marka waa barnaamijkeenana waa soo dhoweyneynaa. Ceelkii hadduu mar noo qodan yahay, biyo la helay ma dheera. Mar haddii la yidhi macnaha waa gaartay, in yar inaad sii qodaa waa u dhiman, insha Allah. Rajo badanna waa jirtaa oo hadda shidaaladii iyo adduunyadii iyo kalluunkii iyo wax badanna waa noo soo dhow yihiin. Annagoon weli dhaqaaqina hadda waxaa la dhahaa 10-ka wadanoo adduunka u qanisanaan ku biirnay. Waana Soomaalidu mar walbaba vision iyo hanay leeyihiin. Marka hankeenaasaa marka waxay kutusaysaa inaan meel dheer tiigsanayno. Dadka Soomaalidu inta badan doqon ma aha, waa dad qiiro leh oo meeshay u socdaan sida hadda loo tilmaamay. Haddii aad taqaano meeshaa u socoto, haddaad taqaano jidku in yar waa kaa qalloocan karaa, laakiin waa lasoo toosin karaa. Laakiin haddaa iska socoto hutulhamag, meelaa u socoto ma naqaan. Laakiin alxamdulilah, haddii hadda visionkaas 2060 waxaan rajaynaynaa sida loo tilmaamay inaan ku gaarno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, xildhibaanada, martida sharafta leh, diblomaasiyiinta, ka soo qaybgalayaasha maanta xafladdan qiimaha badan, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan isugu nimid Soomaaliya oo gelaysa chapter cusub, chapterkaas oo ah mid aan muddo ku soo taamaynay. Waa aragtida madaxweynaha ee sida ay u ekaanayso Soomaaliya 100 sano marka laga joogo xorriyaddeedii. Soomaaliya oo deggan, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo barwaaqo ah. Aragtidu waxay ka kooban tahay intaas. Marka physical loo fiiriyana, waxaa cabiraysay sawirkii halkan ka muuqday oo qofkii aan aynan iimaankiisa aada ugu xididaysan visionkani laga yaabo inay la fogaato, laakiin aan aaminsanahay oon hubo in la gaarayo, insha Allah, weliba waqti aan rajaynayo inay intaa ka dhowdahay. Visionkan waa waxa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuu cabbirayaa doonitaanka dadka Soomaaliyeed ayuu cabbirayaa. Wuxuu cabbirayaa codka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dalka koonihiisa ka koone ay ka soo dhiibteen markii lala tashtay, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diasporaha ama dadkeenna qurba joogta intaba. Waa aragti ka timid dadka, dadkana u timid. Waa aragti aan inagu leenahay, waa aragti Soomaaliyeed. Aragtidaani waxay inoo sheegaysaa ma aha oo keliya inaynu dalkeenna dib u dhisno, laakiin waxay ina siinaysaa inaynu si kale u fakarno. Waxay beddelaysaa usluubkii aan u fakeraynay, waxay u beddelaysaa usluubkii aan u dhaqmaynay, waxay beddelaysaa jid sidaynu u soconnay oo dhan ayay beddelaysaa. Waa isbeddel markii lasoo koobo, isbeddel jaan iyo cirib meel dhihisa tin iyo cirib ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, hay'adaha Soomaaliyeedna ay la yimaadaan. Jidkan oo aad arkayseen Soomaalida lasoo bandhigay nooc ay u eg tahay, waxaan hubaa inuusan fududayn, laakiin haddana waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin geesinimo iyo dadnimo ay ku dhiiradaan in ay Sameeyaan mustaqbalkaas. Sannado badan oo iska horimaad iyo isjiijiid iyo khilaaf iyo dhibaato ah kadib, maanta waxaynu xusuusanaynaa in aynu qabsannay ama aynu hellay jid ka duwan kuwii aan qaadi jirnay, jid cusub oo ina geynaya meel doog iyo deegaan leh, ceelkaas biyaha leh. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waa jid inaga soo saaraya survivalnimada iyo inaan nolol, inaan noolaanno, inaan ku ekaanno, oo ina gaadhsiinaya ama inagu ridaya jidka horumarka. Waa jid qaybsanaanta iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta inaga bixinaya oo ina gaadhsiinaya midnimo dhab ah. Waa jid inaga saaraya inaan gargaar ku tiirsanaanno oo ina gaadhsiinaya inaynu inagu isku filaanno. Jidkaasi jid sahlan ma aha. Aragtidan madaxweynaha ayaa ina gaadhsiinaysa, ina siinaysa dariiqa loo marayo. Waxay inoo sheegaysaa meesha aan doonayno inay Soomaaliya joogto 100 sano marka laga joogo xorriyaddeenna 60-kii. Waxay cabbiraysaa oo ay inoo tilmaamaysaa, inoo caddaynaysaa Soomaalida aan rabno inaan uga tagno ubadkeenna iyo ubadkooda. Waxay inoo sheegaysaa dal nabada oo deggan ayay inoo sheegaysaa. Waxay inoo sheegaysaa, inoo tilmaamaysaa dowlad ama xukuumad ama maamul cadaalada oo isla xisaabtan ka jiro. Waxay inoo sheegaysaa dal aysan shaqola'aani ka jirin, ay dadkiisu ay fursadaha shaqada ay haystaan, isla markaana loo dhan yahay oo si siman ay u helayaan oo cadaalada. Waxay inoo sheegaysaa inaan qof Soomaali ah inuusan inaga hadhin, in dhammaanteen aynu Soomaaliyadaas wada gaadhno innagoo isla soconno oo dhan. Aragtidan waxaa loo fulinayaa si step by step. Hal mar halkaas inaan lagu boodaynin, dee cid waliba way garanaysaa, laakiin waxaynu u samaynay qorsho ama qorshayaal dhexsin loo sii degayo, maadaama aan hal mar inta la guuro meeshaas lagu boodi karin. Waxaynu u baahan nahay inaynu usii xeroguul sii gallo, dhexsin sii degno, si aynu meeshaas u gaadhno innagoo iswadanna oo ayna cidina inaga hadhin. Dhexsintaas waxaan u bixinnay arrintii aan haddana laga hadlayay waaye NTP-ga ama National Transformation Plan. Waxay qaadan doontaa ilaa iyo waa 35 sano oo shan shan sano loo jarjaray. Marka waa shantaas toddobada lagu dhuftay ilaa 30 ilaa toddobo shanaad ayay qaadan doontaa haddii la yidhaahdo oo NTP ah. Waxaan ku faraxsanahay kii ugu horreeyey almost in aynu horay bishii March aynu u launch garaynay halkan. NTP waa meesha ay wax isugu imaamanayaan ama wax ka shaqadu ka bilaabanayso. Waxay tarjamaysaa jidkaas dheer ee hiigsigaa dheer ayay u beddelaysaa shaqooyin gaaggaaban oo lagu gaari karo ayay u beddelaysaa. Shaqooyinkaas oo inagu hagaya aqoon wanaagsan iyo waxbarasho quality leh iyo health care fiican oon dadkeenna u helno, hay'ado xoog leh oo dowladeed oo si wanaagsan loo maamulo, shaqo abuur Iyo infrastructure wanaagsan iyo in aynu helno climate ama deegaan caafimaad qaba oo aan saamayn taban inagu yeelan. NTB-ga foundationkay dhigaysaa, aragtidanina gurigii bay dhisaysaa. Laakiin shuruud baa jirta. Shuruuddaasina waxaa waaye waa in la helo wada shaqayn iyo partnership in la helo. Ma odhanayno partnership aan sheegayna ma aha keliya development partnerskeena hadda inala jooga keliya, iyagoo mahadsan, laakiin waa qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, ama civil servant ahaw iyo shaqaale dowladeed, ama macallin ahaw, ama beeraley ahaw, ama arday ahaw, ama ganacsade ahaw, ama qof initiative leh noqo. Dhammaan inteennaasoo dhan waxaan qayb ka nahay gaaritaanka visionkaas wanaagsan iyo inaynu fulinno howlaha ay u baahan tahay si lagu gaaro ayaynu u baahan nahay ayaan nahay. Waxaan ugu yeedhayaa private sectorkeenna in ay initiative iyo innovation inay la yimaadaan iyo wax cusub oo keeni kara inaynu si xoog lagu tallaabsanno. Waxaan ugu yeedhayaa dhallinyaradeenna oo hadda ay gabadheenna qiimaha badani ay wakiilka ka hayday u hadlaysay. Waxaan ugu yeedhaynaa in ay la yimaadaan energy iyo creativity ay ku gaadhaan hawshaas ayadaa ee muhiimka ah. Waxaan ugu yeedhayaa haweenkeenna Soomaaliyeed oo aan ognahay markay dhaqaalaha timaado iyo horumarka inay udubdhexaad u yihiin in ay ka shaqeeyaan oo u istaagaan sidii visionkaas aynu ku gaari lahayn. Waxaan ugu yeedhayaa diasporaheenna iyo dadkeenna qurba joogta ah in ay ku soo noqdaan dalka. Keliya ma aha inay lacag ay ku investment galayaan ay ugu soo noqonayaan, laakiin inay la yimaadaan aragtiyo iyo xirfado ay ka soo naqliyeen ama ay ka keeneen dowladaha horumaray ee ay la joogaan. Saaxiibadeenna caalamiga ee sharafta leh, waan u mahad celinaynaa sida ay noo soo garab istaageen, sida ay noo garab taagan yihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan se rabaa inaan halkan ka sheego Soomaaliyadii ahayd sheeko dhib badan oo crisis iyo mashaakil laga sheekeeyo, Soomaaliyadii ahayd isku dhacyo iyo confusion iyo dhibaato, Soomaaliya xilligaas way ka soo baxday. Waxaan hadda maraynaa Soomaaliya u socoto transformation oo guurtay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad geedigaas iyo safarkaas in aad nagu taageertaan si kalsooni ku jirto, si ixtiraam ku jiro iyo si commitment ah, long commitment ah, oo aynu sii wada socon doonno haddii Ilaahay idhaahdo oon sii wada shaqaynayno. Waxaan rabnaa in aad ku kalsoonaataan, ixtiraamtaan, nagu taageertaan hay-adaha Soomaaliyeed ee qaran ee dalka ka shaqeeya oo maanta hiigsigooda aad aragtaan meeshuu yahay, meeshay u socdaanna aad aragtaan, inaad nala tabantaabinsaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in hay-adahaas dhidibada loo taago. Waxaan rabnaa in qaraaroodkooda iyo go'aamaday soo saaraan in la ixtiraamaan rabnaa. Hay-adaha dowladda iyo xukuumadda guud ahaan mas-uuliyadda noo taallaayay aad bay u culus tahay, laakiin casiime iyo go'aan ayay u baahan tahay. Haddaan intaa la nimaadnana waan guulaysanaynaa. Visionkan xafiiska laga hagaayey wuu coordinate garaynayaa Ha yeeshee, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan waxaa waajib ku ah inay dhammaan qorshayaashooda oo dhan iyo bajetyadooda oo dhan dhammaan inay la jaanqaadsiiyaan nidaamka NTP-ga, si sidaan sheegayey aynu si step by step ah aynu visionkan u xaqiijino. Ma jiro wixii hadda ka dambeeya, lamana oggolaan doono fragmentation iyo qaybsanaan, lama oggolaan doono. Waxaa waajib nagu ah in aan u dhaqanno sidii hal team, hal dan, hal team, hal waddan iyo hal dal, hal dad inagoo ah. Yani waa inaan aynu una act garaynaa as a one team, one country and one people. Sida aan rabo inaan runtii caddeeyo waxa weeye, visionka oo 2060 ma aha doorashada soo socota, ma aha, waa generationska soo socda. Way ka duwan tahay taas, siyaasad ma aha. Waxaa uu saaxiibkeen, walaalkeen from Kenya halkan uu ka sheegay challengeska haysta runtii visionada noocan oo kale ah markay dejiyeen. Challengeyada ugu weyn waxaa weeye isbedelada xukuumadaha. Siduu sheegay, xukuumad baa imaanaysa, midig bay noo dhaqaajinaysaa, tu kalaa imaanaysana bidix bay noo dhaqaajinaysaa. Waa siduu sheegayey, waa dhibaato jirta, laakiin waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed tani inay tahay dhaxal ay kala dhaxlaan oo xukuumad kastoo timaadaay ay ka faa'iidaysato aragtidan. Waxaan u baahan nahay inaynu dadkeenna uga tagno wax ay u aayaan, waana middan runtii awowyadeen, awowyaasheen ee noolaa xilligii xorriyadda ama aabbayaasheennii ee noolaa xilligii xorriyadda ee dadka waaweyn ahaa, ee runtii uu kow ka ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, Allahu naxariistay, Aadan Cadde, oo maalmahan hadalladiisa in fara badan xilligan oo kale lagu soo celceliyo xorriyadaha marka la joogo, waxay rumaysnaayeen aragti aada u weyn oo la yidhaahdo aragtida Soomaali weyn ayay rumaysnaayeen. Xaq ma aha marka iyagoo taas rumaysnaa maanta waxoogaagii jamhuuriyaddii aan ka haynay inay sidan u muuqato, sax maaha. Waxaan u baahan nahay inaan u abaalgudno. Abaalgudkaan ugu abaalgudaynayna waa inaan jamhuuriyadda sidaa ka dhigno hadda meeshaas ka muuqata. Carruurteenna Soomaaliyeed ma mudna inay IDP camps ku dhex jiraan, ay ku jiraan, ay ku noolaadaan. Ma mudna inay in ka badan 4 milyan oo waxbarasho gaadhay ay bannaanka ciidda ku miisayaan oo inay iskuul iyo waxbarasho aysan helin. Ma mudna, nagama mudna, ceeb bay nagu tahay. Tani maanta waa ti aan ceebta iskaga dhaqi lahayn. Waxaan rajaynayaa sidaas dadka Soomaaliyeed inay u wada qaataan, aana uga wada shaqayno inaan ubadkeenna aan dignitygii iyo sharaftii iyo karaamadii ay mudnaayeen dalkan qiimaha badan inay ugu noolaadaan, in ay ugu noolaadaan. Waa shaqadeenna taas. Waxaan rajaynayaa, ma foga, waan hubaa, laakiin inaynu la nimaadno commitmentigii. Diyaar baan la nahay, waana ka shaqaynaynaa dhammaanteen, xukuumadda iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo partnerska nala jooga. Dhammaanteen waxaynu ka wada shaqayn doonaa visionkaas, innaga oo ka bilaabaynaa inaan laasimno, ku dhaqanno, ka shaqayno NTP-ga aan dejinnay fulintiisii. Taas ayay ka bilaabanaysaa, kadibna mid kalea ku xigi doona, kadibna mid kalea ku xigi doona. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow